Labadiina isinka intee isku barateen, seena isku barateen?
Maxaa?
Labadiina inteed isku barateen, seena isku barateen?
Oh.
Waxyar noo taabta. Nin reer magaala wax ni weydiinaya eeg saaxaabo.
Gal, gal, gal,
Weri weyn waaye.
Xasuuso, waxaa isku baranay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka iga daawanayso waa Miska Madow Official. Haddaa horaan ila joogto maasada kusoo biirtana, welcome to channel ayaa ku leeyahay. Gacan furan kusoo dhawow. Muuqaalka inaad like noo ii saarto waxay naga saacideynaysaa inuu dadka lasii gaaro. Inaad share taawatan waxay naga saacideynaysaa isla saas leh. Commentigina waa fikrigaaga, fikirkaaga.
Xamdi, maxay kugu qosloosaa?
Commentigina waa fikrigaaga, kasoo dhiibo. Maanta waxaa wadaa wax weyn moodi dadka meeshaan iska lahay, dadka meeshaan mas-uulka ahay, dadka meeshaan annaga na keen, dadka meeshaan nagu haayo, dadka meeshaan hadday ka maqan yihiin gaal iyo muslim ba ay dareemayaan. Waxaa weydiin rabaa su'aalo.
Wallahi waa iga qosolsiin ka wallahi. Hey, what's up?
Su'aalaha weydiin rabaa. Meeshiile kusoo dhawaada.
Annaga su'aala naftan la kaga jaro wallahi, Xamdi.
Waa dhownahay.
Ani ma aha qaladka maalim.
Hey.
Dad kale soo weydii ma dhahayaan niyo soo weydi, soo qabo dadka goodki soo qabo goodki goodadii soo.
Waa dhownahay.
Waa dhownaa taliya, waa dhownaa.
Su'aal yaraan i weydiin rabaa. Koley ana horta xaggaan iga tagaa hadda waa su'aalaha.
Caadi nagu raaxaysiga kan ay.
Ma raaxa ma jirteen. Shan su'aalood waa su'aalahan i weydiin rabaa.
Bes le?
Shan bes waay.
Beela ta iga Hey.
Shan waay laakiin.
Shan oo xanuun ah, macnaha saan madaxa dhano.
Ma shan caadi le waay.
Okay, hay ku soco.
Shan. Su-aasha koowaad sida tan ayaa nii leedahay: safar oo hadda nii qorshaysan ama labadiina aad rabtiin miyaa jira?
Taa Ilaahay og.
I know Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay wuxuu dhahay
Waxyaabo qaar oo waxaa jirto oo hordhac loo sheegay, waxaan loo sheegin. Annaga wixii oo upcoming ma sheegno. Keliya waxaan rabnaa inay ka war helaan anagoo diyaarad sii saaran.
Ah, saasaa leedahay.
Ah.
Su-aashan haddana labadiina dhex taal nii tahay: haddii waaya maanta waxaa leedihin Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, haddii nii la dhihi lahay ayaga YouTube waxaas dhan ka baxa, laakiin lama rabo yaa qof team ku jiro ama qof oo like niga agdhow lama rabo. Qof hadda aan niga agdhoweynaa la rabaa, qof ku wareejiya channeladiin dhan. Habar adiig waay, channeladaada dhan qof ku wareeji oo laakiin hadda ka eridan aan ka dhawin, teamkan aan ku jirin, yaa ku wareejin lahayd channeladaada dhan? Waa TikTok, Facebook.
Wallahi dadka oo sida xun wax u raadinaya, isqaqaawinaya oo caanimada nafta u hayso, dadkaasa siin lahaa.
Everybody.
Ani waxaa sii lahaa
Qof qayb kusoo gudbinaya.
Haa, de qof wax wanaagsan kusoo gudbinaya. At least xitaa
Dadkaasa caawin lahaa, adna dadkaasa
At least xitaa wax ah oo like mogtahay entertainmentiga muhiim maaha. Entertainment wax dhib leh maahan, laakiin waxaa qalada inuu dadku wax ugu dhimin, yacni dadka uusan wax qalad oo fasahaad usoo gudbinaa muhiima.
Lama duubtay ibidkan qof adoo tixgelinaya, waa tixgelinaysaa ra'yigiisa ahna tixgelinaysaa adi awooddii Ilaahay uu ku siiyey ama magacay saameyntan Ilaahay uu ku siiyey adina usoo dadaashay aa ugu fahnin, laakiin aad dhibsanayso, wax ma la duubtay?
Muuqaal ani aan ku qanacsanayn, laakiin qadarin darteed aan u duubay.
Darin iyo sharaf ah ninkaan leedahay qofkan Soomaali.
Yuusan qalad kuu fahmin camal.
Qaladna kuu fahmin ahan.
Yaa waa sameeyey.
Qanacsaneyn.
Waa sameeyay, waa u duubay dad saas waa sameeyay, laakiin muuqaalkaas ciwaan ahaan iyo qaabka u socdo like aan ku dareemaynin farxad 100%, laakiin aan qofka qadarina u hayay aan ku qaatoon dhahay dhib male, waa kula duubaa.
Haya habar.
Maya, ani qofaa ku qanacsanayn wax weligay ma la duubin. Haddaa qofka aa inaa fahmaya muhiima, haddaa fahmaynin.
Fahan su-aasha, qof aadan ku qanacsanayn
Hee.
Qof aad qadarinaysa.
Muuqaal adi aadan ku dareemaynin activity gaar ah oo boring ku dareemayso.
No. May, ma samayn.
Misaga duubto qof?
May, muhiimadda waxaa waa inaa active ahaa ya.
You did sometimes, anaa ogba.
Sida tan ayaa ku leedahay: social media markaa soo gelaysay, social media markaa soo gelaysay, hooyo ama aabo kos waa mar laga yaabaa xag waalidka waa laazim iloo habareer ha aato, adeer ha ahaado, caqabad way kaaga imaanay, way kugu dhagaan. Laakiin hooyo aabba hadda wada joognaa, hooyo aabba midkee aad ku taageersanay, ku dhahay horumarkaada ka mari dhali, wanaagna ku mari dhali?
Yaa hooyadee.
Erey ee ku dhihi jirtay wax ma xasuustaa haddaa noo sheegi karto?
Hooyada ilaa hadda saaxiibanahay, ilaa hadda igu dhiirigelisaa. Waxyaabaha ay dhahdo waxaa kamid ah like inaad social media ku jirto wax qalada maahan, inaad dadka wax usoo gudbiso ceeb maahan, inaad tahay qof dadka madadaalin karo wax big deal maahan, laakiin yacni yaysan dhicin inaad fududeysato ummad dhan, inaad tusaale xun yani u hogaamiso, yani wax qaldan.
Waddo xun ahaan.
Waddo xun dadka ha u tilmaamin, waxyaabo qaldan ha fududeysanin, yaysan ku qaadin taageerada iyo codka bulshada aa haysatid iyo hebel hebelta lagu dhahayo.
Xamaasadii ku qaadin.
Iyo ku qaadin oo aakhiradaada iyo adduunyadaada iyo mustaqbalkaaga dambo aad uga fikir, maadaama aad tahay ee ii raacisaa qofaan kusoo daalnay oo wax soo barnay. Ma fahanti? Marka hooyaday halkaan ugu mahad celinayaa. Adduunkaan ugu jeclahay because hooyaday waxay ahayd guusha nolosheeda ahayd. Ani wax walba maanta aan ahay ayay darteedan ku helay. Yacni waxaan ka wadaa, ana horta gebi ahaan inta waxaa ugu mahad celinaa abtiyaashay, because ani reer abtiyaashay aa wax isoo baray oo Xamdi ay ku ka tahay. Ma fahmaysaa? Meel walba ay joogaan u mahad celina, waana ixtiraamaa. Waa because ani dadka u sheegaa, ani ma ihi yani dad waxaa jira muta iska dhal ah oo hal qabiil ka dhashay iyo dad waxaa jira maho laba qabiil.
Sida ani Ahaan.
Adi camal haa. Marka ani reer abtiyaashay iyo reer aabbahay.
Iska dhal miyaan yahay?
Reer aabbahay iyo reer abtiyaashay waxaa aad lifekeyga uga mahad celina inaa ahay nin ilaa iyo heer labaad jaamacad lagu dadaalay, inaa ahaa nin shaqo abuur loo sameeyey, inaa ahaa Even reer magaalnimadooda heer waxay gaarsiisneed waalidiinta qaar, ma ogtahay?
Waqtiga geliyeen.
Marka ilaa nin master ah sidoo ku naqanaa media, adoo nin master ah sidee YouTube kusoo fariisane, sidee ay ku dhahaan dadka qaar. Laakiin waxaa xasuustaa ayeedey markii la dhahay anuu nin mas-uula xafiis ka shaqeynay oo mas-uul dhan oo meel dhan hogaaminaya, waxaa lagu dhahay, "Wiilkaaga ma ogtahay inuu YouTuber noqday?" Waxaa la tusiyey video iyadoo kaga gol laga gol leeyahay inay dhahdo, "Wariyaa, maxaa waxaa kugu kalifay?" Maxaa iyadoo laga sugaa inay dhahdo, ma i dhihine. Waxay dhahday, "Soo isaga ma laha lifekiisa, soo ikhtiyaar ma laha?" Markaas indhahay waxay ku dhahday, "Ayeeyo, waxaa doonta sameey, laakiin yeesan naqanin waxaa dadka wax ugu dhinta, naftaadana wax ugu dhinto." Marka waxaa leeyahay, I love you so much. Ayadiina waa jeclahay, raabtayaashii dhan waa jeclahay. So iyo hooyaday, hooyada darteed wax walba ku hela sooma. Haddaysan ayaday ahaan lahayn, heerkaa maanan gaari lahayn. Marka waxaa leeyahay, I love you, mom. Marka ani hooyaday, ani hooyaday.
Hayaa.
Hawrarta mu mahad celinayna.
Waan ku faraxsanahay cidda boqortooyada ilmahooda, ilmaha ee ayaga dhaleen xataa inay aada u respect gareeyaan.
Dadkaas lagama
Ee weliba aada u jecel yihiin. Inta fahantaa fahanta, wax ma ku dhufan karo.
Wallahi waa sax, wallahi xasoo horta midaas wallahi isku midaa kana saaxaw wallahi. Haye.
Anaa fogaaday, anaa fogaaday warka wad.
Ayaa hore isla su-aashaas way su-aasha haddaa sheegaba dhextaale eed yaa.
Qalad familigaaga ma kala kulantay?
Maya, qalad ma aha, waa kugu soo celinaa. Social media markaa soo gelaysay, hooyo aabo midkii kugu soo bodgareeyay ku dheh kamari dhali?
Yaa ku support garay? Yani Yaa mental support ku siiyey?
Yaa ku support garay?
Labadaba.
Labadaba waa iyadoo haddaba ayagoo raalli ahayn maa soo galeen maaha dheh kaaga daran labadooda midkood mid ma jira.
Maba Horta dad waxaa jirto
Mar walba 70% hooyo naqanay.
So like dad oo waxaa jiro oo markii ee media soo galaan camal.
Ani waayo aabba kuu dhihin mataqaana. Aabahay still fiidiyoyadeeda in loo geeyo, la tusiyo, ninkaa mataqaanaa wuxuu meesha ku haay, wiilkaaga mataqaana la dhaha maahine, nin media maba ahanba. Yani waxaan shaqa ma kula haba aabe ani.
Even Ani xataa waalidkayga saas waaye, because ma watch gareeyaan unless loo geeyo, la dhaho gabadhiina fiiri.
Laakiin Hooyade, laakiin Xamdi, hooyade TikTok ay leedahay, Instagram ay leedahay, Facebook ay leedahay, yacni meel walba subscribe iyo follow ay iga tahay.
Maasha Allah.
Comment ii soo qorayba waa ii comment gareene. Dadka hadday ka dhex kasi lahaayeen hooyada mar hore farbilaa ugu aruur lahaayeen ee ma yaqaaniin, ma fahante? Comment ii soo qoray live saarna markan inay imaanayso ee hoos iga forjenayso macnaha.
Ah, I know.
Marka hooyada waa like qof uu taqaano, waa waxaan fahamsan waay.
Taag salaamayna boqortooyada baaxadda weyn.
Hadda adina comment kusoo qorta ka baq.
Ani laakiin inta badan Marka inta badan ani waalidkayga reero social media ma aha, like mana igu wareystaan, ma igu weydiiyaan waayasaan u sameynay waasaa dad, laakiin way jiraan oo si xumaan ah, dad family ahna si xumaan ah muuqaaladeeda u tusaayo, inkastoo ah xumaan ba
Waa laga yaabaa.
Waa dadka Dhimacani xitaa waay.
sameynayo.
Way jiraan mugta kuwa family, waxaa jira imtixaan ay waalidku kusii daraa jiro.
Ah, soo marka weligin waa daalaysiin, waxa waaye.
Maya, fikradooda ayagaa qaldan, fikradooda qaldan ee rabaan marka inay waalidka yani
ka gadaan, yeah. Soo marka dhib kale ma jiro.
Su-aasha u dambeysay, su-aashan sidatan ayay nii leedahay: labadiina dad maanta waxaa tihiin dadka iskiga dhow, saaxiib eh, friends eh, dadka iskiga dhow ha isdhaqaajin.
Toosino alxamd hay waqt.
Labadiina isinka intay isku barateen, seena isku barateen?
Ya.
Maxaa?
Labadiina inteed isku barateen, seena isku barateen?
Ya, easy.
Oh.
Waxyar noo taabta nin reer magaala wax ni weydiinaya eeg saaxa.
Gal, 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 gal.
Weli weyn waaye.
Xasuuso, waxaa isku baranay Westgate Mall. So isagoo meesha TikTok duduubaya, wewe akushika.
Waa soo qabataa haddana.
Ka dambana disappear, sidaas isku kala waayne. Adika a couple days miya ahayd? I don't know, a month miya?
One week camal.
Yeah.
No, one week.
One week made. Oh yeah. So after that haddana another place kale ku kulana.
Weli waxaa ku raacina qoftan waxay ahayd nolosheeda qofkii ugu horreeyey isagoo wejiga u xiran yahay aa aqoonsaday oo horena aanan caadi isku arkin.
Boqortooyadaas lagu ogaamo.
Markaas ka hor aniga iyo Xamdi weligeena si direct iskuma arkin.
Life to life weli.
Iskuma arkin mo.
Social media.
Ayadoo wejiga u xiran yahay ila hadashay, hadalka ilaa saasaa u fiiriyey. Horta waxaa umalaynaya qof iska kee dhibaya umalaynaya. Marka ani ma rabin inaan Inaa ihtimaam siiyo, ya attention inaan siiyo ma rabin.
Aan iskaga umalaynaysa.
Saa markaa u fiiriyey, wejiga u xirnaa, intaas bisa windaada bisa fahmina ida tahay. Marka waxaa waaye qoftaan waxaa waaye waa meel dheer aan iskala yimid no baashin waa soo gaabay.
Waxaa dhahay mataqaana maskiga reasonka u xiranayo maxaa waaye? Dadka still way garanayeen maskiga.
Mid kale, waxaa isnaqaanaa muddo yar, laakiin like waxaa u malaysaa sanadooyin dad is yaqaana camal aan nahay, aad aan isu fahamsannahay.
Muhiimaddaa waxay tahay magasi ruuxa qalbiga wanaagsan markuu ruux kaloo qalbi wanaagsan u imaado, meeshaas wanaag lee ka dhashaa
The Bluetooth has been connected miya automatically waa marka la raacin. Waryaa, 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 waryaa.
Maalin aad umahadsantihiin. Haddaas horta wax oo aad dhibsateen ama wax aan weydii maa jira inta wax nigu adkaay maa like no ha?
Meesha maana wey.
Su-aal aan necbaa jirta in la weydiiyo oo aa iweydii, ado iweydii rabo aan u fahmi inaad taas soo wadno.
Teebay.
Markaasaan fariistay.
Teebay tahay.
Adii Xamdi maxaa niiga dhexeeya?
Maya, ani reer magaala isaxaw, nin weyna ahay.
Hadda dulmi kala wadaa be.
Inaa igu soo inaa ku daba socday aa la.
Waa guys, aad ayaa u mahadsantiin.
Haysaalo.
Cabdiraxmaan, adaa su-aal kuu qabaa.
Hayaa ur.
Carabkaaga muxuu madow yahay?
Channelka like noo saara, muuqaalkan share noo dhaa. Bye bye.